Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo awood qaybsiga. Runtii Soomaali waxay kusoo heshiisay ilaa hal cod iyo hal qof laga gaarayo in si siman wax loo qaybsado. Waxaan dareemaynaa 25-ka wasaaradood waxay leeyihiin agaasimiyaal. Annaga Koonfur Galbeed ahaan laba agaasimaan leenahay, tirada guudna waa 25 agaasime, saa ka warqabtaan. Waxaa kaloo jiro hay'adaha madax bannaan. Waxaan haynaa liiskoodii, waa 42 hay'adood oo madax bannaan ayaa jiro. Waxaan ka haysanaa hal agaasimaan ka haysanaa, waa nasiib daro. Waxaa kaloo jiro, saa ka warqabtaan, dhinaca hay'adaha garsoorka iyo shaqaalahooda, tirada guud waa 372 qof waaye. 14 qofood ayaa ka shaqeynaysa, waa guud ahaan gobolka Banaadir iyo xukuumadda dhan. Waxaa jiro awood qaybsigii saraakiisha, taliyaasha ciidanka, haba yaraatee wax aan haysano oo hal qof ka mid a ma jiro. Sababaha kalifay in ay, maxaa lalahay, dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay waayaan xataa xuquuqdoodii ciidamada qaarkood oo dallacsiin ay waayaan, qaarkood arkaysa 20 sano inuu dable yahay. Waxaa ugu wacan mar walba waxaa lagaa ilaalinaya, maxaa lalahay, inaad taliyo meeshii aad ka noqotid. Waxaan arkaynaa inay badsanayaan dad gaar ah ama qabiilo gaar ah. Runtiina hadda inaan tilmaamo maaha, laakiin waxaan hadda u sheegayaa in la ogaado inaysan wixii lagu soo heshiiyey oo wadqaybsiga ahaa oo Soomaali dhan u wada fadhiisatay oo, maxaa lalahay, la dhinac maray. 51 taliyo waayo, hal taliyo kuma lihin, waa nasiib darro waayo. Waxaa jiro runtii jaamacadda ummadda, waxaa jiro dad ka shaqeynaya, agaasimiyaala iyo guddoomiyaala, haba yaraatee wax noogu jiro meeshaas ma jiro. Dhinaca kale 29 agaasimo waa, weli hal agaasimo xataa kama qabno. Sidoo kale safaaradaha dadka ka shaqeynaya iyo shaqaalaha tiradooda waa 178 qof. Inta hadda aniga aan ogahay waay, waa ku yarnahay, 10 qof ayaa ka shaqeynayso oo qaarkoodna ay yihiin safiiro, qaarna qunsul ay yihiin. Waa arrin lala yaabo waayo. Tirada guud ee hadda aan soo sheegay, mas'uuliyiintaas iyo, maxaa lalahay, oo agaasimayaashaas iyo saraakiishaas haddii laisku dardaro, aniga hadda xaqiiqdeeda aan ogahay, waa 697 xubnood waay ayaa, maxaa lalahay, xukuumaddaas mas'uuliyiinta ugu sarreysa ka mid ah. 39 xubnood aan ku leenahay, waa nasiib darro waay. Dowladda maaha dowlad loo wada dhan yahay, waa dowlad reer keliya ay qaateen, maxaa la dhahay, xilalkii ugu muhiimsanaa waay. Arrintaasaan kasoo horjeednaa, mid noo soconaysa maaha. Sidaas oo kale beelo kale oo cawanaya waa jiraan oo ka mid ah oo beelaha kale oo ayagana 4.5-ka ka mid ah. Inkastoo waxaa fiicneed si bursigaas waa laga fiicnaa in si siman wax loo qaato intii laga gaarayo hal cod iyo hal qof. Marka waxaan leenahay haddiiba meeshii aadan xil ka haynin oo mas'uuliyiinteena qaarkoodna aysan, maxaa lalahay, arrintaas ka hadlaynin, waa nasiib darro. Waa arrin aniga aan runtii aan kasoo horjeedo, waa arrin keeni karto xataa gooni goosad inaan sameyno oo aan ka baxnaba dowladdan dhexe ee Soomaaliya. Hadalkayga meeshaan kusoo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.